Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo diyaariyey qorshe isku xidhan oo uu dib ugula wareegayo gobolka Gedo, kadib markii halkaasi ay iskaga tageen wafdigii uu horkacayay wasiirka amniga Fartaag ee muddada toddobaadyada ah ku sugnaa gobolkaasi Gado. Guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, oo ka hadlay warar soo baxay oo sheegay inuu kulan qarsoodiyaha la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda federaalku ay go'doon gelisay maamulkiisa Jubbaland, sidoo kalena uu diyaar u yahay wadahadal kasta oo lagu dhammaynayo xiisadda labada dhinaca. Baasaboorka waddanka Soomaaliya oo sannadkani sameeyey horumar wanaagsan. Haddaba imise waddan ayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku tegi karaan fiisa la'aan baasaboorka waddankeenna? Faahfaahinta warka ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Sanbaloolshe, oo ku guulaystay inuu qaaday isbaaruuyinkii teelteelka u yaalay gobolka Hiiraan, kuwaasoo si weyn ugu ciyaaray sumacadda iyo horumarka gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa diyaariyey qorshe isku xiran oo ay doonayaan inay awood ciidan kula wareegaan gobolka Gedo, kaasoo imika ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ka arrimiyaan maamullo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha uu maamulka Jubbaland dib ugu qabsanaya gobolka Gedo ayaa hadda maraya meel gabangabaa, sida ay ilawareedyo kala duwan u xaqiijiyeen warbaahinta, waxaana socdaha dadaal ay Jubbaland ku qoranayso ciidamo dheeraada oo uga dagaalama gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wafdigani ayaa magaalada Baardheere ka raacay diyaarad iyaga oo ku laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Baled Xaawo iyo Buurdhuubo ayaa ku jira gacanta dowladda federaalka. Maamulka Axmed ayaana hadda diyaarinaya inuu qaab awood ciidana kula wareego degmooyinkaasi dhacaha gobolka Gedo oo dowladdu si bilaa dagaal ah ay kula wareegtay. Axmed Madoobe ayaana doonayaha inuu ka faa'iidaysto imika, maadaama uu gobolka ay ka tageen wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka waday abaabulka iyo isku xirka ka dhanka ah Kismaayo. Howlgalka xooggiisa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka abaabulayso degmada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ay imika joogaan, waxayna halkaasi ku diyaariyeen ciidan ay qalabayntiisa ka qayb qaadatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira qorshe si hoose ciidamo beeleed looga qorayo degmooyin ay ugu horreyso Garbaharey, Waxaana qorshahaasi dejiyey hogaamiyaha Jubbaland, halka ciidamadii daraawiishta ee dowladda federaalka ku jabiyey deegaanka Raaskambooni ay diyaar ku yihiin magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Sida aynu xogta ku helayno, waxaa gabangaba ku dhow qorshaha uu dejiyey hogaamiyaha Jubbaland ee dib isku doortay Axmed Madoobe, lana xiriira gobolka Gedo, kaasoo uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo gacantiisa degmooyinka istaraatiijiga ah ee ay kala wareegtay dowladda federaalka tan iyo markii ay Villa Soomaaliya go'aansatay in gobolkaasi ay ka dhigto ubucda ama xudunta dagaalka ay kula jidha hogaamiyaha Jubbaland ee sida sharci darrada ah dib iskugu doortay. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda isku diyaarinaysa inay gobolka Gedo ka hirgeliso ama ku qabato doorasho lagu soo dhisaya maamul cusub oo Jubbaland ay yeelanayso, kaasoo laga aqoonsan doono Villa Soomaaliya, iskuna ballaarin doona dhulka uu hadda xukumo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshahani waxay doonaysaa dowladda federaalku inay ku meel mariso awood ciidan, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo aadan ay halkaasi ka dejisa dowladdu ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay qaab buuxa gacanta ugu dhigaan gobolka Gedo, loogana saaro Axmed Madoobe iyo ciidankiisa yar degmada Doolow ee gobolkaasoo hadda labada dhinacba ay joogaan. Dowladda ayaa doonaysaa in marka ay gobolkaasi iyo qaybo kale oo ka mida Jubbalandba ka dhisto maamul cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe, kaasoo loogu yeeraya Jubbalanta rasmiga, in intaa kadib ay ka hirgelisa gobolkaasi doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalku uu u dareerayo sanadka 2026-da, maadaama Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Madoobe uu ka soo horjeedo hanaanka doorasho ee dalku uu galayo. Guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si cad u beeniyey warar sheegaya in uu si qarsoodiya ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa booqasho uu dhowaan ku tegay dalka Jabuuti. Xirsi ayaa ku tilmaamay eedaymahani kuwa aan saliya raad toona lahayn, isagoo ku adkaystay in xisbigiisa ay ka go'an tahay hogaamin hufan oo cad. Ma jira kulan aan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan ku sugnaa dalka Jabuuti, ayuu yidhi. Haddii ay jiri lahaydna, wixii wadaxaajooda waxay noqon lahaayeen kuwo waafaqsan siyaasadda xisbiga oo si furan loo qaban lahaa. Xisbigayguna uma shaqeeyo hab qarsoodiya, ayuu yidhi Xirsi Cali Xaaji. Markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegay dalka Jabuuti, waxaa ku sugnaa guddoomiyaha xisbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo wakhtigaa warar soo baxayna ay sheegeen inuu jiray is-arag qarsoodiya oo dhex maray Xirsi Cali Xaaji iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo diiradda lagu saaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada hakadka ku jiray muddada. Wararka ku saabsan kulankani qarsoodiga ah ayaa cara ka dhaliyey caasimadda Somaliland, iyadoo dad mudaharaadayay ay ku eedeeyeen Xirsi inuu wiiqay dadaalkii Somaliland ee madax bannaanida. Dhaleeceeyaashu waxay sidoo kale dhaliileen safarkiisii dalka Jabuuti, waddan ay Somaliland xiriir adag kala kulantay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Sidoo kale waxay ku andacoodeen in Xirsi uu ka baxay xaduudaha doorarkiisa guddoomiye xisbi, iyagoo ku tilmaamay safarkiisa mid diblomaasiyadeed oo aan sharci ahayn oo sida caadiga ah u taalla wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ma ahan shaqadiisa inuu u dhaqmo sida diblomaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka soo horjeeday socdaalkii uu Xirsi Cali Xaaji markii xisbigiisu ku guulaystay talada. Xirsi ayaa door muhiim ah ka ciyaaray furitaanka wadaxaajoodyadii rasmiga ahaa ee ugu horreeyey dhex marana Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland xilligii uu ka tirsanaa maamulkii madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo. Wadahadaladani ayaa looga gol lahaa in lagu xaliyo muranka dheer ee ka taagan madax bannaanida Somaliland ay ku dhawaaqday. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 10 sano oo wadaxaajood aan guul lahayn kadib, dad badan oo reer Somaliland ayaa wadahadaladani u arka kuwa aan faa'iido lahayn oo ay tahay in halkaasi looga gudbo. Dhaleeceeyaashu waxa ay ku doodayaan in wadaxaajoodkan aysan wax horumar aha ka keenin arrinta taagan, waxaana loo arkaa mid mashquulinaya siyaasadda gudaha ee Somaliland. Madaxweynaha hadda la wareegay talada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa loo arkaa se nin siyaasadiisu ay aada u furfuran tahay, suuragalna ay tahay in horumar laga sameeyo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaasoo soo bilowday sanadkii 2012-kii, iyadoo lagu qabtay dalal dhowr ah sida Jabuuti iyo Turkiga. Hase yeeshee, ilaayo imika ma jidho natiijo wax ku ool ah oo laga gaaray wadahadallada. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa inaan la kala goyn dadka iyo dhulka Soomaaliyeed, Hargeysana ay dib ula midowdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka hoggaanka siyaasadda ee Somaliland ay doonayaan in iyaga la fasaxo islamarkaana ay noqdaan dal ka mid ah Qaramada Midoobay oo la aqoonsan yahay. Halka aad weli naga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa ku dheeraaday ka hadalka khilaafka ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland uu ka hadlay dhinacyada siyaasadda, caafimaadka, ammaanka iyo dhaqaalaha. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalku ay go'doon dhinac walba ah ku soo rogtay deegaanada Jubbaland, wuxuuna xusay in toddobaadkii u dambeeyey tira haweena ay ku dhinteen gudaha magaalada Dolow ee gobolka Gedo, markii sida uu sheegay ay waayeen diyaaradda u qaada magaalada Xamar si ay halkaasi ugu soo umulaan. Axmed Madoobe intii uu hadal ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la gala dowladda federaalka, si buu yidhi shacabka culayska looga yareeyo. Waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in dadka reer Jubbaland ay quus ka joogaan in nin deegaankooda ah uu kursiga labaad ee dalka ku fadhiyo, maadaama sida uu Madoobe xusayna uu Xamse qayb ka noqday waxa uu ugu yeeray burburinta Jubbaland. Hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay haystaan cadaadisyo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo u soo jeediyey in uu kursiga banneeyo. Waxaase madaxweynaha Jubbaland uu xusay in dadka reer Jubbaland ay doorteen, islamarkaana uu joogayo inta ay shacabku ka odhanayaanna dhaaf. Hadalladaasi ayaana u muuqdaha cagsiga wixii uu kursiga ugu soo laabtay Axmed Madoobe ee lagu tilmaamay doorashada, taasoo ahayd xaqiiqdeedu isku caanashub, maadaama uu aanay jirin doorasho hufan oo ka dhacday magaalada Kismaayo 25-ka bishii Noofembar ee 2024, markaasoo Axmed Madoobe uu sheegay in loo doortay markii saddexaad hogaamiyaha Jubbaland. Dabcan ma jirin cid si hufan ugula tartantay Axmed kursiga madaxtooyada, iyadoo baarlamanku ay cod lamida gacantaag ugu codeeyeen doorashadiisii magaalada Kismaayo. Sida guudna Axmed Madoobe dastuurka Jubbaland waxa uu u ogolaanayay laba mar oo kaliya inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Hase yeeshee mar saddexaad ayuu sheegtay hogaamiyaha Jubbaland kadib markii uu wax kabedel ku sameeyey qodobo ku jiraha dastuurka maamulkaasi. Baasaboorka waddanka Soomaaliya ayaa sanadkani horumar ka sameeyey qiimeynta caalamiga ee Henley Passport Index, isaga oo galay kaalinta 102aad ee 2025.
Sida ay muujinayso qiimaynta caalamiga ahi, sanadkani muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay u ogolaanaysaa inay fiisa la-aan ku tagaan 35 dal oo ku kala yaala caalamka. Sannadihii lasoo dhaafay, qiimaynta baasaboorka Soomaaliya wax weyn iskama bedelin. Sanadkii 2015-kii waxa uu ku jiray kaalinta 108aad. Inkasta oo horumarka sanadkani uu yahay mid la bogaadin karo, haddana booska Soomaaliya waxa uu aada uga hooseeyaa wadamada qaar, sida Imaaraadka Carabta oo 10 sano gudahood kor ugu kacay 32 boos, haatanna ku jira kaalinta 10aad, waxaana fiisa la-aan lagu tegi karaa 185 waddan. Henley Passport Index waa qiimeyn caalamiyaha oo lagu cabiro awoodda baasaboorada 199 waddan, iyada oo lagu salaynayo tirada dalalka lagu tegi karo fiisa la-aanta. Baasaboorka Soomaaliya waxa uu muujinayaa caqabadaha weli ka jira xorriyadda safarka muwaadiniinta, gaar ahaana marka loo eego wadamada sida Sangabuur oo ku jirta kaalinta koowaad, halkaasoo baasaboorkeeda loogu ogol yahay inay fiisa la-aan lagu tago 195 waddan. Inkastoo ay jiraan dadaala dowladda Soomaaliya ku bixisay hagaajinta xiriirka caalamiga iyo casriyeynta nidaamka bixinta baasaboorada, haddana dadaaladaasi weli ma keenin natiijooyinkii loo baahnaa, inkastoo uu jiro horumar la sameeyey. Xanibaadaha safarka ayaa si gaar aha u saameeya fursadaha waxbarasho, shaqo iyo isdhexgalka caalamiga ee muwaadiniinta Soomaalida. Warbixintani 2025 waxay iftiimisay dhibaatada ku saabsan sinaan la-aanta safarka caalamiga ah, iyadoo wadamada Afrika ay si gaar ah ugu dhiban yihiin xanibaanta fiisaha. Booska Soomaaliya waxa uu tusaale u yahay xaaladda guud ee qaaradda Afrika, halkaas oo heerarka wadamada fiisa la-aanta ay aada ugu sarreeyaan marka la barbar dhigo dalalka kale ee Yurub iyo Eshiya, oo muujinaya in dadka Afrika ee codsada fiisaha Schengen ee Yurub ay laba jeer u badan tahay in dalabkooda la diido marka loo eego dadka dalalka kale. Ciidamada NISA iyo booliiska Soomaaliya ayaa bilaabay howlgal culus oo ka dhana isbaarooyin ka yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaana inta u dhexaysa Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas. Taliyaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe oo Beledweyn ku sugan ayaa amray howlgalkani, waxaana lagu guulaystay in wadada laamiga ah laga sifeeyay kooxihii isbaarooyin ka dhigtay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Ciidamada ayaa kasoo kala dhaqaaqay Beledweyn iyo Matabaan, waxaana cagta la mariyey isbaarooyin yaalay dhowr tuulo oo dhaca inta u dhaxaysa degmooyinkaasi. Sidoo kalena dhanka Maxaas ayaa loo fidiyey howlgalka, halkaasoo dhowr isbaaro lagu burburiyey. Taliyaha booliiska degmada Matabaan, Dhame Cabdifataax Fooneye, ayaa warbaahinta u sheegay in lagu guulaystay qaadista isbaarooyin yaalay deegaanada Dhisiqa, Bacda, Beergadiid iyo Laan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii amarkani kasoo baxay taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgeli.